1991-kii wuxuu noqday Maxamuud Xaashi duqii magaalada Burco, taasoo u ahayd albaabkii koowaad ee siyaasadda uu ka galo, ahaydna markii ugu horraysay ee la barto Maxamuud Xaashi. Sidoo kale wuxuu noqday 1993-kii ilaa 2004-tii intii u dhexaysay xubin xildhibaanadii golaha wakiilada ee reeruhu soo magacaabi jireen. Sannadkii 2004-tii ayuu dalka ka dhoofay, isagoo u sii jahaystay xagga iyo carliga Ingiriiska, waxaana tigadhka ka sii bixiyey Madaxweyne Daahir Riyaale oo xilligaa xilka hayay. Marmarsiyaha ugu weyn ee Maxamuud Xaashi uu ku dhoofay waxay ahayd waxbarasho. Hase ahaatee, markuu dalka Ingiriiska gaadhay, wuxuu iskaga dhiibay qaxoontinimo, halkaasoo uu ku qaadan jiray lacagta caydha. Intii uu joogay UK ee u dhexaysay sannadadii 2004-tii ilaa 2010-kii, lama soo sheegin wax shaqo ama ganacsiya oo uu qaban jiray, balse wuxuu caan ku ahaa sheekada fadhi ku-dirirka ee maqaaxyaha, gaar ahaan maqaaxida loo yaqaano Golis. Sannadkii 2010-kii, markuu Madaxweyne Siinaayo ku guulaystay xilka madaxtinimada dalka Somaliland, ilaa 2017-kii Maxamuud Xaashi wuxuu soo maray xil wasiirnimo oo laba jeer ah. Maanta wuxuu ka mid yahay tujaarta dalka ugu waaweyn, wuxuuna ka iibsaday dalka Ingiriiska markuu dib ugu noqday laba guri, gaar ahaan magaaladii Birmingham, oo gurigiiba u dhigmo 260,000 oo pound. Sidoo kale wuxuu ka dhistay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka laba guri oo ku kala yaalla xaafadda Shacabka iyo Masallaha. Guriga xaafadda Shacabku wuxuu qiimo ahaan ku dhow yahay lacag dhan 415,000 oo dollar, halka guriga Masalluhu uu ku dhow yahay lacag dhan 309,000 oo dollar. Maxamuud Xaashi xaguu ka keenay lacagta intaa leeg ee gashay guryaha? Safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu u baxay waddannada Carabta, gaar ahaan waddannada Khaliijka, wuxuu ku tegey waddanka Kuweyt. Dowladda Kuweyt waxay guddoonsiisay Somaliland 15 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaasi oo loogu talagalay dhismaha madaarka Hargeysa iyo madaarka magaalada Berbera. Wasiir Maxamuud Xaashi isagoo lacagtaasi kala qaadqaadaya oy qoraalkan ku qoran tahay, wuxuu sheegay 10 milyan oo dollarka Maraykankii inay ku baxday dhabada diyaaradaha iyo siliga ku wareegsan airportka. Haddana maanta markaad isbarbarigto labada airport ee kala ah Hargeysa iyo magaalada Jigjiga, airportka magaalada Jigjiga ayaa taya ahaan iyo dhisma ahaanba ku soo dhoweynaya. Maalintii xafladdii xarika jarista airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, Maxamuud Xaashi wuxuu ka soo ururiyey sharikadaha 80,000 oo dollar oo uu yidhi xafladdaa lagu qabanayaa. Markii dambe la xisaabiyeyna, xafladda wixii ku baxayba wuxuu noqday 5,000 oo dollar oo keliya. Guddoomiyihii guddida abaaraha ee Somaliland, Sheekh Maxamed Cali Gedi, wuxuu yidhi 1,273,252 dollar ayaana soo gaadhay. Wuxuu sheegayey lacagtii ka soo ururtay iskuullada, jaamacadaha, sharikadaha, ganacsatada, qurba joogga iyo cid kastoo wax bixisay oo shacabka Somaliland oo loogu deeqayey dadkii abaaraha ba'ani bariga dalka iyo galbeedkiisaba ay saameeyeen. Halkaasi waynu ognahay lacag malaayiina oo badan inay dalka iyo dibaddiisaba ka soo xaroortay, ay soo gaadhay gacanta wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi.
Waxaan rajeynaya in lacag weyni soo xerooto. Si hufan baa loo maamuli doonaa, waxaa loo xisaab celin doonaa sidaa iminka aynu goobjoogga u nahay Daahir yaa Shamis.
Wasiirka Somaliland wuxuu mushahara u qaataa bishii 1,400 oo dollar. Sannad marka lagu dhuftana waa 16,800 oo dollar. Haddaba 8-dii sano Maxamuud Xaashi xilka labada wasiir uu soo maray wuxuu qaatay $134,404. Su'aalaha isweydiinta mudani wax weeyaan: Maxamuud Xaashi weligii ma ganacsade? Halkuu lacagta ka keenay uu guryaha badan kaga iibsaday dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba?
Halkii lagu xisaabiyey lacagtii ku baxday madaarka Hargeysa iyo ka Berbera? Lacagtii abaaraha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga soo ururiyey halkay ku baxday? Yaase ka xisaabiyey Maxamuud Xaashi? Su-aashaas waxaan uga tegaynaa bulshada Somaliland iyo hantidhowraha guud ee dalka. Clipkayga soo socda waxaannu soo bandhigi doonnaa caddaymo ku saabsan musuq maasuqa Maxamuud Xaashi oon tiro lahayn.